Qiimaha adduunyada.
Adduunka qiimayntiisu waxay Ilaahay agtiisa ka tahay buu Nebigu leeyahy, oo mithaal laydinka dhigaya: cunadaa cunteen xataa milix iyo bahaaraad ku dardara, waxa wax lagu qurqurxiyo o dhan xataa ku dara buu Nebigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxa ay ku dambaynayso ayuunbuu yahay adduunkuna miduu ku dambaynayo.
Qiimaha adduunyada.
Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiidka Imaamu Muslim fii saxiixi uu ku aroorinayo, ayaa maalin soo baxay iyadoo saxaabadu la socdaan. Dabeetana meel suuquu soo maray. Suuqii iyadoo la marayo oo dadkii oo dhami nebiga la socdaan, ayuu wuxuu nebigu ku soo baxay salawaatu ullahi wasalaamu calayh orgi yar oo dhukan ama dhaga yar yar oo bakti ah. Orginimadu dee dadku waxarahay ka jecel yihin, waa qiimo la inuu dhukanaado fool xumaadaana waa qiimo sii yaraan, inuu bakti yahayna waa mar saddexaad uu sii qiimo beelay. Dabeetana intuu dhegta sidaa u qabtay buu wuxuu ku yidhi: "War yaa kan dirham iga siisanaya?" buu nebigu ku yidhi. Waxay ku yidhaahdeen: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, ma jeclin inaanu bilaash u qaadano, yani ma jeclin inaanu yeelanno," bay ku yidhaahdeen, "ee maxaanu ku falaynaa markaa?" Nebigu su-aal kale ku soo celiyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu yidhi: "Haddaba waxba hayga gadanina, ma jeceshin un inaad yeelataan, bilaash ku qaata, sidaa yeela," buu ku yidhi. Waxay yidhahdeen: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, hadduu noolaan lahaayo orgi nool uu ahaan lahaa, ceeb bay ahaan lahayd inaad yeelato, waayo waa dhukan yihi, waa orgi dhaga yaryaroo fool xun, isagoo baktiya maxaad u malaynaysaa?" bay dhahan Ilahay rasuulkiisiiyo. Sida daraaddeed inaanu yeelanana ma rabna, bay leeyihin. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: "Fawallah," Nebi Maxamed baa dhaaranaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dabeetana wuxuu leeyahay: "Fawallahi, Allaan ku dhaartaye, adduunku Ilaahay agtiisa waa kaga liitaa, kaga xaqiran yahay kani idinku qiimaha uu agtiina ku leeyahay."
Qiimaha adduunyada. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bahda maktabadda islaamiga ah ee maanta waxaa farxad weyn u ah inay idiin soo gudbiso muxaadarada cinwaankeedu uu yahay Qiimaha Adduunyada, waxaana noo soo jeedin doona Fadiilatu Shaykh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, xafidahu Allahu tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwii ka faa'iidaysta.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أخوتي في العقيدة، waxaan in shaa Allahu tacaala intii Alla iga waafajiyo ka odhan doonaa adduunkan iyo qiimaha uu ku leeyahay Alle subxaana wa tacaala agtiisa. Adduunka aan maanta joognaa waa waxa bini aadamka oo dhami mutasaaximka ku yahay, waa waxa dadba isku hayo, loo loolamayo, la kala boobayo, la kala riixanayo. Adduunkan maanta jooga waa kan dadka intiisa badani hadduu soo galo uu farxayo, waa xoola ku soo galaan ama uu qofku kharash helo yafrax, hadduu waayo uu cadhoonayo, dudayo, ama uu qadarka maagayo. Adduunkan maanta joogay ah mid qofku markuu waayo wax ku colaadinayo, ku dagaalamayo, Helistiisa uu cid ku xidhiidhinayo, kusoo dhawaynayo. Qofka muslimkii wuxuu rumaysan yahay Ilaahi subxaana wa tacaala wax walba siduu u qiimeeyey, intuu adduunkani qiima agtiisa Alle ka leeyahay subxaana wa tacaala, intee ayaa loo baahan yahay qofka muslimkii inuu kala xidhiidho. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: Ya ayuha aladiina aamanuu ma lakum ida qiila lakum infiruu fi sabiili illahi ihaaqaltum ila alard araditum bilxayaati addunya fama mataacu lxayaati dunya fama mataacu lxayaati fi laakhira ila qaliil, fama mataacu lxayaati addunya fi laakhirati ila qaliil. Alla subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamaya waa kuwa iimaanka laga helayo baa Ilaahay leeyahay. Haddii laydin yidhaahdo Alle jidkiisa u kaca, maxaa dhulka isugu dhejinaysaan baa la yidhi subxaana wa tacaala. Ma waxaad raalli ku noqoteen baa Ilaahay leeyahay adduunka kan oo aakhiro ka doorateen? War adduunkan bidhbidhkiisa nololeed dhammaantii marka loo qiimeeyo aakhiro la dhinac dhigo waa wax yar baa Ilaahay yidhi, ilaa qaliil. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala nolosha adduun oo dhan ku sifaynaya inay tahay mataac. Mataaca fi luga waxaa la yidhaahdaa maa yutamatacu bihi mima laa yabqa, waxa lagu raaxaysto ee aan waaraynin, waxa waxoogaa la isticmaalo ee markiiba dhammaada, kaas baa la yidhahdaa mataac. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamayaa Qur'aanka adduunkani qiimaha uu Ilaahay agtiisa ku leeyahay wuxuu yahay waa mataac baa la yidhi, waa mataaco markiiba wuu dhammaanaya. Waxaa Alle subxaana wa tacaala mataacnimadaa ku tilmaamayaa aayaad Qur-aan oo tiro badan. Wa qaluu rabbana lima katabta calayna alqitaal lawlaa akhartana ila ajalin qariib qul mataacu dunya qaliil waalaakhiratu khayru liman ittaqa. Ilahay wuxuu leeyahay waxay markii la waajib yeelay inay Ilaahay tiisa u diriraan, waxay odhanayaan maa dibna looga dhigo. Waxaad ku tidhaahdaa baa Ilaahay yidhi qul mataacu dunyaa qaliil, waar adduunkan inta lagaga raaxaystaa waa wax yar baa Ilaahay yidhi, ee aakhiro ayaa khayrun liman ittaqaa, qofka Alle ka cabsada subxaana wa tacaala aakhira ayaa u fiican baa la yidhi. Waxaa Ilaahay Qur-aanka ku leeyahy wafarixuu bilxayaati addunya wama alxayaatu addunya fi laakhirati ilaa mataac. Nolosha adduun bay ku farxeen, adduunna aakhiro haddii loo eego waa mataacun baa la yidhi subxaana wa tacaala. Dalika mataacu alxayaati addunya wallahu cindahu xusnu lma'aaba. Dunida tan aynu markaasi ku kor nool lahay waa dhaldhalaal yar oo dhammaanaya. Ilahay baa wuxuu leeyahy innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha. Waxaan ka yeelay baa Ilaahay leeyahay dhulka waxa kor saaran oo dhan ziina, wax wax lagu qurxiyo. Maxaa loo qurqurxiyey? Linabluwahum ayuhum axsanu camala wa innaa lajaaciluuna maa calayha saciidan jurusa. Waxaan u dhaldhalaaliyey baa Ilaahay leeyahay adduunka kan in aan dadka ku itixaamo, inaan eego dadka kan iyo mawqifka ay adduunka iska taagaan. Dabeetana waxaan ka dhigi doonaa baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala meel diriya oo la tirtiro. Adduunku wuu yaryey, waa qaliil baa Ilaahay yidhi. Qiladu xaggay kaga jirtaa? Yacni markaad leedahay shay wuu yar yahay, waa in shay kaloo la dhinac dhigaa uu jiro. Waayo waa laba shay markaad isku qiimaysa ad odhanaysaa kana waa yaryey, kana waa badan yahay. Maxaa la dhinac dhigayaa lagu qiimaynaya? Waxaa la dhinac dhigayaa waxa ay dadku ka dooranayaan. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqa. Waxaa la dhinac dhigayaa waa aakhiro. Adduunka noloshiisaad dooranaysaan baa Ilaahay leeyahy. Bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira. Adduunka waxaa la dhinac dhigaya marka koowaad ee yaraantiisa lagu tilmaamaya waa aakhiro. Waayo labada inaad mid doorato weeyaan, inuu qofku aakhiro iyo naciimkeeda doorto oo adduunkan u arko daaru ibtilaa inay tahay, iyo inuu adduunka bidhbidhkiisa iyo ku raaxaysigiisa jeclaysto.
Oo uu aakhiro ilaabo, aanu isku mashquulin. Waa labada mid. Idan adduunku waa qaliil, wuxuu qaliil ku yahay jannada waxa yaallaa badan. Jannada Ilaahay wuxuu leeyahay waa nicmo tiro badan, waa beero, waa jannooyin, waa webiyaal, waa kullu shay lagu naciimaysto. Wa faakihata mima yatakhayaruun walaxmi tayrin mima yashtahuun. Wax wal oo lo bini aadamku uu baahdaaba way taallaa. Idan adduunku wuu yaryey, wuxuu yaryay marka aakhiro loo eego. Sidaa awgeed buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahy: ma dunya fi laakhira ila kama yajcal axadukum isbacahu hadihi fi lyam falyandur bima yarjic. Adduunku aakhiro marka la dhinac dhiga, buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wuxuu la mid yahay nin farta biyo geliyey badda. Haddaad farta geliso, maxaa kaa soo raacaya? Yacni badda biyaha haddaad farta geliso, intee in leeg baa kusoo raacaysa? Yacni gacantaadu inay qoydo unbaa kusoo raacaya. Intee in leeg baa hadhaysa? Baddii oo dhan baa hadhaysa. Haddii adduun iyo aakhiro lays dhinac dhigo, min xayth alkathra, tira badni marka laga eegayo, haddii lays dhinac dhigo, waxay u dhigmaan ba Alla leeyahy subxaana wa tacaala in ay tahay waxaa yar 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 waxa kaa soo raacaya, aakhiro nimcadeeduna inay tahay tu tiro badan leh. Sida awgeed ayaa waxaan leenahay adduunku wuu yaryay marka loo eego aakhiro nimcadeeda. Adduunku baynu leenahay waa fani, wuu dhammaanaya, wuu dhammaanaya. Aakhira se way waaraysaa. Oo adduunka iyo waxa nimco yaalloo dhan waa laba miduun: inaad adigu zuusho oo ka tagtid oo geeriyi ku dayn weydo, iyo inuu isagu kaa tago. Intaad ururiso ururiso, in aafo kale ku dhacdo, dagaal dhaco, balaayo kale dhacdo, mashkalada dhacdo, khasaare dhaco, markabkaad raratay degto, dayradaad wax saartay degto, si kale inaad u khasaarto. Idan inuu isagu kaa tago iyo inaad adigu ka tagto, labada mid un baad ku jirtaa. Ama aakhiro, ukuluhaa daa'im wadilluhaa baa Ilahay yidhi. Waxaa lagu cunayaa waa daa'im, isma bedelayso. Hooskeed iyo hadhkeed iyo nimcadeed oo dhami waa joogto, aafa kuma dhacayso. Waa daaru salaam, daarta nabadgelyada weeyaan. Ilahay baa wuxuu leeyay: maa cindakum yanfad, waxa agtiina yaalloo dhami waa dhammaanayaa baa Ilahay leeyay. Wamaa cinda Allahi baaq, Ilaahayse agtiisa waxa yaallaa ma dhammaadaan. Bale adduunka waad ururinaysaa, laakiin intaad intifaacsanaysaa baa yar. Waa laga yaabaa inaad malaayiin soo ururiso, laakiin adiga maxaa kuu arsaaqi aad ka leeday? Waxaad aakhira isaga sii horu marisay, waxaad cuntay, waxaad huwatay, inahaas baad adigu ku leedahay. Inta kale dad kalunbaa dhaxlaya ama u hadhaya, adiga risqaaga kama mid aha. Inta kale dad kale waad soo kasbaday oo waad soo ururisuun, laakiin risqigaagii maaha, cid kalaa u hadhaysa. Sida daraaddeed waabay kula degdeg badantay sida ay ku dhaafayso. Aakhira marka la taga baa Ilaahay wuxuu leeyahy: maa labithuu hayra saaca. Markaa la weydiiyo, waxaabaad moodaa dunidii la sheegayeyba saacad in leeg inaan la soo joogin. Saacad intay leegtay? Waa wakti aada u yar. Yani waxaa la tilmaamaya sida ay u dhammaan doonto: kaanahum yawma yarawnaha lam yalbathuu ilaa cashiyatan aw duxaaha. Aakhire markayse soo taagaan baa Ilaahay leeyay, qiyaamuhu dhaco, waxay u ekaanayaan inaanay gelin hore ama gelin dambe on wixii ay dunida soo joogeen oo dhami inay intaa tahay. Yaraanteedii iyo sida zamankeedii uu degdegay. Qofka maanta 90 jira way la yartay un intii uu soo maray, maalmuun bay la tahay, dhadhan badan ma leh. Qofka 20 soo jirayna maalmuun bay la tahay, qofka 40 joogaana maalmuun bay la tahay. Idan waa wax yar, qofna ismale waad ka dheregtay ama in wax laga qaadabaad ka qaaday. Sida daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka in badan ku tilmaamaya: iclamuu anama alxayaatu addunya lacibun walahwun waziinatu watafaakhurun baynakum watakathurun fi lamwaali walawlaad, kamathali gaytin acjaba alkufaara nabatuh huma yahiiju fataraahu musfara huma yakunu xutaama. Ilahay wuxuu tilmaamaya subxaana wa tacaala adduunkan la joogo waa iska lacab iyo lahwi baa la leeyahy, dheel dheel caruureed ama lahwi dad waaweyn ay ku madadaashaan.
Waxoogaa dhaldhalaala, in faan ah, in urursiya iyo caruur iyo awlaad iyo wax la nooca, wax oo dhan marka la isku dara baa Ilahay yidhi muxuu la mid yahay? Kamathali gaytin acjaba alkufaara nabaatu. Wuxuu la mid yahay baa la yidhi roob da'ay oo beeralayda farxad geliyey. Roobku markuu do-o ee doogu soo baxo, intee in leg buu joogaa? Yacni bil laba intaanu jooginba dabayl baa ku dhacda oo biyihii baa yaraada oo dib buu u engegaa oo dhulkii quruxda badnaa dhammaantii wuxuu noqdaa maxay? Meel cidloo lama degaa buu ekaada. Saa daraaddeed baa Ilahay leeyay: inama mathalu lxayaati dunya kamaa'in anzalnaahu min alsamaai faاkhtalata bihi nabaatu lard faasbaxa hashiiman tadruuhu riyaax. Adduunkaa joogtaan oo dhan marka la isku daro baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala wuxuu la mid yahay biyihii cirka ka soo da'ay ee dhulka ku darsamay ee waxa dadku cunaa ka soo baxeen ee dabeetana markiiba intuu engegay xaabada iyo xanshashka iyo xashiiska noqday. Aayaad tiro badan baa Ilahay masalada ku tilmaamaya. Wadrib mathala alxayaati dunya kamaa'in anzalnaahu min alsamaai faاkhtalata bihi nabaatu lard, ama inama mathalu lxayaati dunya kamaa'in anzalnaahu min alsamaai faاkhtalata bihi nabaatu lard. Ilahay aayaad qur-aan oo tiro badanna buu ku sheegaya. Kullu hadihi alaayaat waxay sheegayaan adduunkan iyo yaraantiisa iyo sida uu markiiba kuu dhaafayo ee aanu ahayn wax sii raagaya. Waxaa intaa weliba raacda nicamka yaalla adduunku dhammaantood waa mukadara, ama nimco saafiya maaha, waa nimco nuqsaanteeda leh. Mathalan, carruurtu waa nimco Alla uu bixiyo subxaana wa tacaala, laakiin haddana waa hawl kale, tarbiyayntooda iyo kobcintooda iyo ilaalintooda iyo weyntooda. Qofka aan haysanin wuxuu u arkaa nimca inay ka maqan tahay, ka haystee la siiyeyna waa daalan yahay, oo isagoo nimco u arkaa ayuu haddana ku daalan yahay. Waa nimco nuqsaan leh. Nicamka dunida yaallo oo dhami waa nooca. Aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala matala khamru ku sheegay uu bini aadamku ku tafakuho ku raaxaysanayo, laakiin waxaa la leeyahay ka aakhiro dhib ma leh, sakrad ma leh, wareer ma leh, matag ma leh, calool xanuun ma leh. Ka adduunku intaba wuu leeyahy. Ka aakhiro waxa la yidhi waa ladatin lishaaribiin, waa mid macaan. Ka adduunku wuu kululyahay bay yidhahdaan, afkaa caddaadoo googo'a dadka caba. Ka aakhiro Ilaahay wuxuu leeyahay laa fiiha gawl, ma gawl kuma jiro, dawakhi maysid ama calool xanuun male, walaa hum canha yunzifuun, labada midna ma leh. Ka adduunku maskaxduu kaa qaadaya, calooshaa ku xanuunayso, waa kuwa Axadda aragteen waa wada matagaan. Sabtida habeenka Axadda ay xoog u cabaa gaalada meelahan joogta. Subaxa Axadda waxaa loo yaqaana subaxii wareerka, waayo qof waliba khamrigii uu soo cabay saaka ama wuu matagaya ama madaxaa xanuunayo, wuu jiifaa, ma kacaan maalinta dambe. Ka adduunku dhibtaasoo dhan buu leeyahy, amaa ka aakhiro waxaasoo dhan male. Idan nicmo kastoo adduunka taalla, noocay doontaba ha noqotee, waxay leedahay nuqsaan baa la socota. Amaa nicamka aakhiro yaalla iyagu nuqsaantaa ma leh. Masalan maal soo qabo, xoolo. Adduunka xooluhu waa wax la jecel yahy inuu qofka bini aadamkii helo, aad buu ugu warwaraya, u raadcaynaya, laakiin markuu helo ugu warwar badan yihi siduu u ilaalin lahaa, siduu u dhawri lahaa, siduu u korin lahaa, saanay uga lumi lahayn. Markaasaa warwarkeeda ugu tiro badan le uu qofku taagan yahy. Adduunka kani waxaynu leenahay waa wax xaqiiqa cinda Allahi subxaana wa tacaala, waayo inuu liito waxa kuugu filan qur-aan badan oo soo arooray. Mathalan Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: walowlaa an yakuna annaasu ummata waaxida lajacalna liman yakfuru biاlraxmani libuyuutihim suqafan min fida wamacaarija calayha yadharuun walibuyuutihim abwaaba wasururan calayha yataki'uuna wazukrufa wain kulu dalika lama mataacu alxayaati addunya walaaakhiratu cinda rabbika lilmuttaqiin waman yacshu can dikri alraxmani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Aayaadkan Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, haddii lala yahay baa Ilaahay leeyahay inaanay dadku wada gaaloobaynin, qof kastoo gaalooba waxaan ku abaalmarin lahaa baa Ilaahay leeyahay adduunka gebigiisba. Yani inuu kufri abaalmar u noqdaa waxay sheegaysaa xaqaaradiisa iyo liidashadiisa. Saa awgeed baa Ilahay wuxuu leeyahay qof kastoo Ilaahay ka gaalooba waxaan u yeeli lahaa guri saqafku uu fido yahay, silver yahay, iyo macaarij sallaamo lagu koro.
Abwaabtooda, guryaha albaabadooda iyo sariiraha waxaan ka dhigi lahaa zukhruf iyo dahab iyo mid lagu raaxaysto, waxaasaan uga dhigi lahaa baa Ilahay leeyahy. Bimujarad inuu qofku Ilaahay ka gaaloobo, abaalmar waxa loo siin lahaa wax liita soo maaha? Qofku markuu Ilaahay ka gaaloobo, Ilahay wuxuu siinaya waa wax liita in lagu abaalmariyo. Abaalmar waxaan uga dhigi lahaa buu leeyahay Alla inaan sariiraha iyo albaabada dahab looga dhigo, saqafka sarena looga dhigo fida iyo silver looga dhigo oo uu noocaa noqdo. Laakiin waxaan uga cabsanayaa baa Ilaahay leeyahy in dadkoo dhami lumaan. Adduunye jacaylku inuu dadkao dhan wadadaa ku wada rido, la gaaloobo, taas daraaddeed baa looga cabsanaya, laakiin Ilaahay agtiisa qiimo kuma laha. Sidaa daraaddeed buu Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi xadiidka Imaamu Axmed iyo Tabrani iyo Bayhaqi ay warinayaan ee Sheekh Alalbanina uu xasanka ku tilmaamayo, wuxuu nabigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh: ina Allaha tacaala jacala maa yakhruj min bani aadama mathala lidunya. Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka wuxuu uga dhigay tusaale waxa bini aadamka ka soo baxa ee saxaraa buu nebigu ku tilmaamaya. Yani adduunku wuxuu la mid yahay baa la leeyahay inta suuliga la dhigo, musqusha la dhigo. Adduunku markaa qiimihiisu waa maxay? Saxaradu miya agteena qiimo ka leedahay? Soo wax layska fogeeyo oo la asturo oo urteeda layska ilaaliyo oo aragtideeda layska ilaaliyo oo si waa wuxuu qofka bini aadamkii jecel yahay inaanu arag oo urinin oo noocnaba ay ka qarsoonaato. Waa wuxuu jecel yahay qofku inay fogaato. Nabiguna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu ku tilmaamaya mithaalka uu Alla idin siinaya adduunku. Xadiid kale Imaamu Ibnu Xibaan iyo Tabrani ay warinayaan oo Sheekh Alalbanina u taxsiinay, wuxuu nabigu leeyahy: ina matcamu bnu aadam qad duriba mathala lidunya wain qazaxa wamalaxa fandur ilaa ma yasiir. Ilaahay wuxuu mithaal uga dhigay baa la leeyahay waxa aa cuntaan ayaa adduunka mithaal looga dhigay. Xataa buu nabigu leeyahy wain qazaxa, qazaxu waa tawbalka, xataa buu nebigu ku tilmaamayaa ku dardar basbaas iyo wax wax lagu dhanaaneeyo iyo milix iyo macaan, waxaad doonta ku dar. Cunno si kastoo aad uga shaqayso u macaanayso, marka la cuno maxay noqotaa? Waa isku mid un. Haddii la cuno iyadoo aan laga shaqayn oo lagu darin toor iyo milix iyo basal iyo waxba toona iyadoo aan lagu darin haddii la cuno, iyo haddii la cuno iyadoo la dhandhanaaniyo la macmacaaneeyey, natiijada ay soo baxdaa waa isku mid. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, adduunka qiimayntiisu waxay Ilaahay agtiisa ka tahay buu nebigu leeyahy oo mithaal laydinka dhigaya cunadaa cunteen, xataa milix iyo bahaaraad ku dardara, waxa wax lagu qurqurxiyo o dhan xataa ku dara buu nebigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxa ay ku dambaynayso ayuunbuu yahay adduunkuna mid uu ku dambaynayo. Waxa kuugu filan nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidka Imaamu Muslim fii saxiixi uu ku aroorinayo ayaa maalin soo baxay iyadoo saxaabadu la socdaan, dabeetana meel suuquu soo maray. Suuqii iyadoo la marayo oo dadkii oo dhami nebiga la socdaan ayuu wuxuu nebigu ku soo baxay salawaatu ullahi wasalaamu calayh orgi yar, orgi yar oo dhukan ama dhaga yar yar oo baktiya. Waa neef xoola ah oo orgiya kow, oo marka labaad dhukan ama se dhaga yaryar suu qofku u yaqaano kolba, oo marka saddexaad mayd ah. Idan orginimadu dee dadku waxarahay ka jecel yihin, waa qiimo li. Inuu dhukanaado fool xumaadaana waa qiimo sii yaraan, inuu bakti yahayna waa mar saddexaad uu sii qiimo beelay. Kaasuu nebigu soo maray, saxaabadiina way la socotaa. Dabeetana intuu dhegta sidaa u qabtay buu wuxuu ku yidhi: "War yaa kan dirham iga siisanaya?" buu nebigu ku yidhi. Waa orgi yaroo bakti ah. Ayuu nebigu wuxuu leeyay: "Yaa gatay, yaa iibsanaya orgigaa baktiga ah oo yaa dirham iga siistay?" Waxay ku yidhaahdeen: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, Ilaahay rasuulkiisiiyow, maxaan ma jeclin inaanu bilaash u qaadano, yani ma jeclin inaanu yeelanno," bay ku yidhaahdeen. "Ee maxaanu ku falaynaa markaa isagoo nooca kan, yani gadashadiisa maxaanu ku falaynaa?" Su-aashii koowaad ee uu nebigu weydiiyey waxay ahayd: "Yaa lacag siisanaya oo hal dirham siisanaya?" Waxay idhahdeen: "Ma rabno." Nebigu su-aal kale ku soo celiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu yidhi: "Haddaba waxba hayga gadanina. Atuxibuuna anahu lakum? Ma jeceshin un inaad yeelataan? Mulkiya unoo yeesha, jasaan idin siiyo, lacagna ha bixinina, bilaash ku qaata, sidaa yeela," buu ku yidhi. Waxay idhahdeen: qaaluu wallahi law kaana xayan kaana cayba.
Inahu asak, fakayfa wahuwa mayit. Waxay idhahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyow, hadduu noolaan lahaayo orgi nool uu ahaan lahaa, ceeb bay ahaan lahayd inaad yeelato, waayo waa dhukan yihi, waa orgi dhaga yaryaroo fool xun. Ee fakayfa isagoo baktiya maxaad u malaynaysaa, bay dhahan, Ilahay rasuulkiisiiyo. Sida daraaddeed inaanu yeelannona ma rabna, bay leeyihin. Inaanu yeelanno oo uu hantidayada soo galo kaana ma rabna, bay ku yidhaahdeen. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, salawaatu ullahi wasalaamu calayh, fawallahi ladunya ahwanu cala Allahi min hada calaykum. Fawallah, Nebi Maxamed baa dhaaranaya, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dabeetana wuxuu leeyahay, fawallahi, Allaan ku dhaartaye, ladunyaa ahwanu cala Allahi min hada calaykum. Adduunku Ilaahay agtiisa waa kaga liitaa, kaga xaqiran yahay kani idinku qiimaha uu agtiina ku leeyahay. Orgi baktiya qiimaha uu agteena ku leeyahay waa intee? Waa in la aaso oo la iska fogeeyo. Qiimahu agteena kuleeyahay waa kaa, yani qiimo kale oo maadiya ama macnawiya oo inoo samaynaya ma jiro. Nebigu wuxuu leeyahy, salawaatu ullahi wasalaamu calayh, fawallahi ladunya ahwanu cala Allahi min hada calaykum. Adduunka kana aad arkaysaan kaasi wuu kaga qiimo liitaa Alle agtii subxaanahu wa tacaala. Idan ma aha adduunku dadka muslimkaa, qofka muslimkaa agtiisa wax qiimo weyn le ma aha adduunyada nooca kani. Waxa uu nebigu ku tilmaamaya, salawaatu ullahi wasalaamu calayh, low kanat iddunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda. Adduunkana arkaysaan oo dhame hadday Ilaahay agtii garab kaneeca leegtay. Kaneeco waa xasharadan yaree wax dhibta ee dadka qaniinta, insectkaa yar, xasharadaa yar garabkeedu labada baale ay ku duushaa intay leegyihin. Marka horey kaneeca yarta oo wax nafle aanay ahayn, haddana kaneeca la qaybqaybiyey, markaasaa waxaa la qaatay garab ka mid ah. Garab kaneeco intuu qiimo agtaada ka leeyahy? Yani kaneecaan qiimo lahayn waaba garabkeeda. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahy, salawaatu ullahi wasalaamu calayh, kaneeca garabkeed hadday la qiimo tahay adduunku gebigiiba Alle agtiisa, maa saqaa kafiran minha shurbata ma, gaal biyo kama dhadhan siiyeen, buu nebigu yidhi, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Idan mar hadday kaneeco garabkeed ka liidato, waanay qiimo Alle agtiisa ku lahayn subxaana wa tacaala, uma aaba yeelin gaalkii caba iyo ciddii heshay iyo waxa kan, waayo qiimo agtiisa kagama fadhido. Xadiidka Imaamu Tirmidi, Ibnu Maajah baa warinaya, Sheekh Alalbanina waa saxiix ligayrihi buu ku tilmaamaya. Bale nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamaya, addunya sijnu lmuslim wa jannat lkafir. Adduunku marka la eego waa qofka muslimkaa xabsigiisii buu nebigu ku tilmaamaya, waayo qofka mu'minkaa adduunku wuxuu yahay daaru ibtilaa'in wa imtixaan. Wax kasta oo soo gala, ama hanti ha noqdo, magac ha noqdo, maamuus ha noqdo, wax kasta oo nimco Ilaahay siiyey wuxuu haystaa inay tahay mid lagu itixaamayo. Wuxuu arkayaa mid aakhire la weydiinaya inay tahay. Sida daraaddeed adduunkan la arkaya qofka muslimkaa agtiisa xabsi buu ka yahay. Xabsigu miyuu yahay meel lagu raaxaysto? Yani qof xabsi jeel ku jira oo u arkaya inuu raaxaysanayo miyaad aragta? Waa maya. Qofka xabsiga ku jira muxuu ka fekeraya? Goortuu ka bixi lahaa iyo meesha ka fiicana uu tegi lahaa, waayo wuxuu u arkaa xabsigu inay meeshii u liidatay ee qof bini aadami dego. Saa daraaddeed wuxuu raadcaynayaa inuu ka baxo oo freedom uu helo, inuu xorriyad helo oo uu u baxo meel kale oo lagu nimcaysto. Adduunka kani qofka mu'minkaa wuxuu ku yahay xabsigaas, waayo wuxuu raadcaynaya qofka mu'minka inuu Ilaahay la kulmo iyo inuu janno galo. Jannana waa nimco aad u weyn. Saa daraaddeed meesha tani xabsi buu u arkayaa. Saa awgeed buu nebigu wuxuu tilmaamaya qofka mu'minkii Ilaahay la kulankiisu jecel yahay, munaafiq iyo gaalkuna Ilahay la kulankiisa ayuu necab yahay. Waxa uu nebigu ku tilmaamaya, addunya malcuuna malcuunun ma fiiha. Yani adduunka kan waxaa la tilmaamaya inay tahay sababu zayq, waxyaabaha qofka diintiisa ka weeciya. Saa daraaddeed buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu ku tilmaamayaa, Adduunkani inuu yahay mid Ilaahay naxariistiisa laga fogeeyey, waxa joogaana ay malcuun yihiin, ilaa iyo laba qolaa lasoo sheegay: ilaa dikra Allahi waman waalaah wa caalimun aw mutacalim. Ilaa iyo Ilaahay xuskiisa iyo inta Ilaahay ku xidhan ee mu'minka ah, iyo qof caalima oo wax garanaya, iyo mid mutacalim oo wax baranaya. Intaa waxaan ahayni naf ma laha baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Adduunka kani waa meel dhib badan, xataa ka shaqayntiisaa dhib ah. Haddii aanu qofku wanaagga u adeegsanaynin, waxa uu Nebigu ku tilmaamay: tacisa cabdu dinaar wa cabdu dirham wa cabdu lkhamiisa, in uctiya radi wain lam yucta sakit, tacisa wantakas, waida shika falantaqash, tuuba licabdin aakhidin bicanaani farasihi fi sabiili illah, ashcata ra'suh, mugbaratin qadamaah, in kana fi lxaraasa kana fi lxaraasa, wain kana fi saaqa kana fi saaqa, wain ista'dana lam yu'dan lah, wain shafaca lam yushfac. Xadiidka Imaam Albukhaari baa warinaya. Wuxuu nabigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh: waxaa hoogay qofka dinaarka. Dinaarku waa nooc, waa lacagtii dahabka ahayd. Qofka dahabka u ah addoon. Waxaa liibaanay qofka dirhamka oo silverka lacagta ahayd, qofka dirhamka addoonka u ah ayaa yani tacis hoogay. Waxaa hoogay buu nebigu ku tilmaamaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh cabdulkhamiisa, qatiifada iyo waxan yaree la gogolo qofka addoonka u ah. Saad addoon ugu tay insaanku addoonnimo horta kama baxaba. Qofka bini aadamkii waa cabd tula xayaati, laakiin marna wuxuu yahay cabdun lilah, Ilaahay buu addoon u yahay. Marna waa cabdun lishahwaati nafsihi wa hawaah. Afaman ittakhada ilaahahu hawaah ayaa Ilahay leey. Bal ka warrama ka waxay naftiisu doontay ilaah ka dhigtay baa la yidhi wuxuu caabudo. Qofna Ilaahay buu ka amar qaataa, qofna shahwaatu nafsiguu ka amar qaataa, naftu waxay doonto. Haddaad u noolaato xoole inaad xoojiso, subaxii shaqo tag, shanta kac, xidhxidho, shaqo gal, 8da fiidnimo kasoo rawax, shaqadii baad ka habsaamaysaa, in yaroo cunaa intaad cunto u seexo, salaada u bood, haddana sii kac, tag, soo noqo, in yar seexo. Markuu seexanayo wuxuu seexanaya aroorta iyaad shaqada ka habsaami. Markuu kalahsay wuxuu kalahsay inuu xoolo soo shaqeeyo. Noloshiisa wuxuu u nooliyey inay daraahimi soo gasho. Daraahimta soo gasho muxuu ku sameeyaa? Gurigunbaa haddana daahiyaha iyo qadiifadaha iyo dahabka iyo intan unbaa la bedelaa, intii horunbaa la raraayo, in kalunbaa la dhisaa. Waxoo dhan isku dar. Dadkuba markaa muxuu addoon u yahay? Inaad maalin walba daaha bedeshid. Waxaad addoon u tahay inaad sariirta bedeshid. Waxaad addoon u tahay uun gurigan iyo inta dhex taalla inaad ka shaqaysid. Waxaad addoon u tahay oo cimrigaagu dhammaantii uu ku baxay intan qabashadeedii. Idan cabdi buu qofku u yahay markuu aakhiro ilaabo ee noloshiisu ay u ekaato intaasi uun. Waa cabdi buu u yahay dirhamka iyo dinaarka. Cabdi buu u yahay lacag ururinteed. Waxaa laga yaabaa lacagta ururinteeda inuu ku xanuunsado, siduu u xoojinayo u shaqaynayo inuu xanuunsado. Bal ee markuu soo helo ayay kasii werwer badantay: halkee la dhigaa, baankee lagu ridaa, see looga dhaliyaa, saad usii tiro badin kartaa. Bal ee marka uu bilyaneer noqdaa buu ugu sii werwer badan yihi. Telefon yari markuu soo dhace la yidhahdo bangi hebel oo aad agshihiisa ku jirtay baa agshihii hoos saaka u dhacay, wadnahayn baa degta. TV-ga caadiga la daawado, kuwa lacagta le xanuun bay ka qaadaan, waayo maalin kasta markuu tax TV-ga uu bidh ka siiyo eego, saa shalay ta agshagu iibsaday baa saaka hoos u dhacay, wadnaha ini go'da. Markabkii alaabta lasoo saaray meel heblaayo ka soo socday ayaa degay, wadnaha in kala go'da. Waa qof u nooluun inuu hoos u dego. Hadduu wax helana farxad buu la baktiyaa. Idan farxaddiisa iyo cadhadiisa iyo naxdintiisa iyo waxelkiisa iyo waxwaagiisa intuba adduunkan kolba dhan u socda ayuu ku xidhan yahy. Idan cabdi buu u yihi. Waa werwarayaa, ma seexdo. Muxuu ka werwarsan yahay? Safar heblaayo ma soo nabad galay? Alaabtii dekeda ma laga soo saaray? Airportka wixii yaalay ma lasoo qaaday? Arrinkaas see loo galay? Sharikaadka waaweyn kuwa lihi shaqaalaha caadiga u shaqeeya iyaga ka liita.
Waayo shaqaalaha hortoodba inta badan yimaadaan, 11-ka habeennimona way rawaxaan. Marka shaqaal oo dhami rawaxu, isagu rawaxaa, waayo isagu waa inuu wixii laga shaqaynayay wixii o dhan inuu tandiimiyo oo hagaajiyo ayaa sugaysa. Idan ninka shaqaali intuu shaqeeyo in ka badan buu shaqeeyaa, intuu cuno ninka shaqaali in ka badanna ma cuno. Koobkaa shaah iyo koobkaa kafeega ah, qadadaa bariiska ama hilibka ama kalluunka unbaa la wada cuna. Bini aadam intaa ka badan ma qaado. Bal inta ugu xoogsiga badan lahaa had iyo goor ugu dhadhan liidata. Yani qofka faqiirka waxaad moodaa cunadoo dhami way isaga dhadhantaa, waa wada macaan. Inta badan Ilaahay waa caadilo, maba xanuunsadaan, waxbaba ma dhibaan, wax kasta uu liqi karaa. Way yarta inaad aragto qof hanti haysta oo aan labadiisa jeebba kinin ka buuxin. Kan blood pressurekaa lagu dejiya, kan macaankaa lagu dejiya, kan marka shaaha la cabaya laga horraysiiya, kan qadada horteedaa la liqaa, kanna waa laga daba liqaa. Noloshiisoo dhami waxay ku salaysan tahay miduu ka hor liqo, miduu ka daba liqo, miduu marka shaaha la cabayo ku rido iyo miduu caynkan u galo. Idan xataa tacmigeeda ma helo. Halka ka u shaqaalo ahi isagu intuu intiisa cuurto, isagoo dheregsan uu iska seexdo. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahay, waxaa hoogay ninkan adduunka addoonka u ah, waxaa hoogay ninkan dirhamka iyo dinaarka addoonka u ah. Haddii la siiyo, buu nebigu yihi, wuu farxaya. Waxaa aada u liitaa farxaddaadu inay ku xidhnaato maalinta dhowr jeer kuu soo dhacdana aada faraxdo, maalintaad waxoogaa yaro weydana dudmadaada laga yaabo oo qofkii ku arkaaba ku yidhaahdo, "Maxaa kugu dhacay? Miyaad xanuunsatay?" Maya, wax la-aan baad afka la buuraysaa, ama laba saddex waraaqood aad biilkoodii bixin kari weyday ayaa soo dhacay, aad afka la buuraysaa. Nebigu wuxuu leeyahy, wain lam yucta sakit, haddii la sii waayana wuu cadhoodaa. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu kaa cagsigiisa tilmaama. Kani waa kufayaa buu leeyahy, haddii la kiciyo xataa isma taagi karayo. Laakiin waxa uu nebigu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wanaag wuxuu usugnaaday addoon faraskiisa haysta oo Ilaahay jidkii u diriraya oo timuhu basaasaysan yihiin buu nebigu leeyahy, oo caguhu boodhaysan yihiin, oo hadduu ciidanka xagga dambe xaraasadee wax ilaalinaysa ku jira, hadduu xagga saaqa kaga jira, yacni aan la kala ogeyn meeluu ciidanka kaga jiro, aan qof magac iyo maamuus la ahayn, oo hadduu idan dalbado aan idan la siinayn, shaqadaada wad la leeyahy, oo hadduu inshafac, hadduu ergo galaana ergadiisa la aqbalayn. Yani waa maxay? Waa qof nakiro ka ah mujtamaca agtiisa. Mujtamaca agtiisa waa qof nakiro ka ah. Waa dadku nebigu ammaanayay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Cumar buu nebigu wuxuu ku yidhi, "War haddaad aragto nin Uways la yidhaahdo, ka ducaysa," buu nebigu ku yidhi. "Ilaahay bari, weydii inuu Ilaahay kuu baryo." Uways buu ku yidhi nebigu, waa taabiciinta ninka u khayr badan aad arki doontaan. Waa nin qabiilada Qaran la yidhaahda ka dhashay oo reer Muraad ah, jilibka Muraad la yidhaahda kasii ah, oo baras intay beri ku dhacday wada caddaaday, oo Ilaahay ka bogsiiyey, oo mawdicu dirham in hal karawne la saaro oo kale in leegi ay weli bartaasi sii caddahay, oo hooye qura leh, oo hooyadiina u samafala. Wuxuu ka mid yahay buu nebigu ku tilmaamaya, low aqsama cala Allahi la abara. Ilaahay hadduu ku dhaartana Ilahay dhaartiisa wuu aqbalaa. Hada rajul isagoo ciidan la socdo yimi, mar kaleynu si fiican uga warrami doonaa. Isagoo ciidan la socdu soo galay. Cumar oo daydayaya wuxuu yidhi, "War hebel ma idinku jira?" Haabaa la yidhi. Wuu u yeedho, wuxuu yidhi, "Ii ducee, Nebi Maxamed baan maqlay oo leh ninkaa haddaa aragtaan Ilahay dembi dhaaf idiin weydiiyo." Waa u duceeyey. Dabeetana wuxuu ku yidhi, lama garanay ninkan, mujtamacu mu iskaga dhex jiray. Markii Cumar oo yaboohinaya la arkay ayaa lasoo helay. Dabeetana Cumar wuxuu ku yidhi, "Aan waraaq kuu qoro oo waaliga Kuufa, waa Ciraaqdan hadda, Kuufa meel la yidhahdo waaliga, yani governorka ama barasaabka fadhiya Kuufi ha ku soo dhaweeya, aan waraaq kuugu qoro." Wuxuu ku yidhi, "Maya Cumar, waraaqdaa uma baani. Dadka inaan iskaga dhex jiro, aniga aan cidina dadka iga garan ayaan ka jeclay in la yidhaha waa hebel hebel oo laysoo dhaweeyo ma raba," buu leeyahy. "Mujtamacaygaan ka mid ahaanaya." Kaas baa liibaanay buu nebigu leeyahy. Kii magac iyo maamuuska raadinayeyna waxaa lagu tilmaamay sida tan. Waxay leenahay adduunka kani qiimihiisu waxa weeyaan inuu yahay daarun lilimtixaani walfitna, waa wax laysku itixaamayo, bal waa wax laysku fitnaynayo. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu llahi wasalaamu calayh, ixdaru dunya fa inaha khudratun xulwa.
Waar adduunkan iska ilaaliya buu nebigu yidhi, ka digtoonaada. Sababtu waa maxay? Waxa weeyaan buu nebigu yidhi, waa mid cagaaran, green. Greenka dadku waa doog uu jecel yahay, oo idinka arkay jardiinooyinka iyo meelaha loo baxo. Meel abaara dadku jardiino kama dhigto, ma fadhfadhiisto. Waxaa la fadhiistaa meel dhirtu soo baxday oo cagaaran tahay oo magoolan oo aada u qurux badan. Cunadana dee ta macaan baa loogu jecel yahay inay macaanaato. Dabeetana nebigu wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh, adduunku labadaasuu isku darsaday, macaan iyo qurux badni buu isku darsanaya, waxaana loogu talagalay in laydinku itixaamo ee waar iska ilaaliya buu nebigu yidhi. Sidaa awgeed buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu ku tilmaamaya: ma di'baani jaa'icaani ursila fi ghanam biafsada laha min xirsi almar'i cala almaali washarafi lidiini. Xadiis Tirmidi warinayo oo saxiixa, wuxuu nebigu leeyahay laba yey oo gaajaysan oo xoole lagu sii daayey. Yeydu wolf waa bahal wax cuna, maca dalik cunista waxa u dheer waa bahal xaasida. Xoolaha marka hore wuu wada laayaa intuu cunayo qura. Xayawaanada ugaadhsada qaarkood inta ay cunayaanoo qurun bay qabsadaan oo cunaan, inta kale way iskaga tagaan. Xayawaanada qaarkoodna horta way laayaan. Hadduu 50 neef oo adhiya kusoo baxo, 50 kaba horta wuu dilaya, kadib baa laga yaabaa inuu wax ka cuno. Wuxuu nabigu yidhi laba yey oo adhi lagu sii daayey, laba yey oo adhi lagu sii daayey waa sidee? Yani waxa weeyaan waxbay gumaadayaan. Laba yey oo adhi lagu sii daayey sida ay adhiga u fasahaadiyaan, qofka diintiisa ugama fasahaad badna xooladoonka iyo magacdoonka. Yacni laba yey siday adhiga u galaan ayaa magacdoonka iyo adduunya doonku. Yani dunida qofka bini aadamka muxuu raadiyaa? In la yidhaahdo waa hebel oo la sharfo oo uu ama madax noqdo ama magac yeesho ama maamuus yeesho, iyo inuu maalqabeen noqdo oo uu xoole helo. Labadaas shay buu qofku raadiyaa. Labadaasi qofka diintiisa waxay u fasahaadiyaan oo u xumeeyaan buu nabigu leeyahy sida yeydu adhiga u raadiso u xumayso. Maxaa meesha ku jira? Waxaa ku jira uu nabigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xadiidku Imaamu Tirmidi warinayay iyo Ibnu Xibaan bay Sheekh Alalbani saxiixa ku sheegay: ina likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati lmaal. Waar ummad waliba buu nebigu yidhi imtixaan bay leedahay. Fitnadu waa shayga yuftatanu bihi, lagu itixaamo. Ummadaydana adduun baa lagu itixaamayaa buu nebigu yidhi. Yani adduun badan bay helayaan. Adduunku markaasi ma aha helistiisu ma sheegayso wanaag badan, laakiin waa imtixaan. Sidaa awgeed buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh xadiidka saxiixeynka ku yaalla waxaa soo galay isagoo fadhiya ayaa waxaa la keenay xoolo laga keenay Baxrain. Meeshan Baxrain la yidhahdo muslimiintu markaa furteen jizyadoodii. Abilcalaa Alxadrami saxaabigii la odhan jiray markuu hayay ayaa lasoo diray. Xoolihii baa magaalada yimi. Dabeetana xoolahaasaa dadka hunguri ka wada galo, lagu soo dhadhawaado oo qof waliba aad xoolihii wax ka heshid iyo nebigu waxa ku siiyo. Markuu nebigu arkay dadku say ugu soo dhadhawaanayaan bu wuxuu ku yidhi: abshiruu waamilu, waardadow waar bushaaraysta marka hore, waa marka labaadee rajadiinu ha weynaato, wax fiican maa yusirukum baa helaysaane sida yeela. Fa wallahi ma alfaqra akhshaa calaykum buu nebigu yidhi. Anigu idinkama cabsi qaba buu nebigu leeyahay adduun la-aan, xoolo la-aan, caydhnimo inay wax idin yeesho idinkama cabsi qaba buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Haddaa maxaa nebigu inooga cabsanaya haddaan caydh laynooga cabsoonaynin? Wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: walakinii akhshaa an tubsada addunya calaykum. Waxaan idinka baqayaa in adduunka laydin ballaadhiyo sidii kuwii idinka horreeyey loogu ballaadhiyey, oo aad dabeetana ku loolantaan siday ugu loolameen, oo ay dabeetana idin halaagto siday kuwii idinka horreeyaba u halaagtay. Yacni nebigu wuxuu tilmaamayaa adduunye jacaylku Inuu yahay wax wax halaaga. Qofka mu'minka ah waxaa looga baahan yahay markaasi waxa weeyaan adduunka inuu qiimaheeda dhabta arko oo aanay noqonin shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo diintiisa iyo cibaadadiisa dhaafisa. Bale Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh inuu xoolo helo waxaabuu ka door biday isagu inuu zuhdi qaato. Ilaahay baa kala doorasiiyey inuu nebi addoona noqdo iyo inuu nebi boqoroo xoolo iyo hanti iyo maamul haysta uu noqdo. Wuxuu doortay nebi aan wax badan haysan inuu ahaado. Bale wuxuu damcay reerkii uu la noolaa iyo xaasaskiisii inay noloshaa la wadaagaan basiidkee fudud, nolol fudud in lala wadaago, oo aan Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi adduun waa soo gelayay oo adduun badan baa u imanayay. Yani markaynu zuhdiga ka warramayna kama warramayna adduunka inaanu soo gelaynin, adduun wuu soo gelayay, laakiin nebigu wuu bixinayay. Sidaa awgeed ayuu nebigu wuxuu doonay inuu zuhdigiisa iskaga jiro, waxuu cuno iyo wuxuu cababa inay yaraadaan. Dabeetana markay yaraanta doonayeen bay haweenkii waxay ku yidhahdeen, Ilahay rasuulkiisiiyo biilka noo kordhi, waxaanu rabnaa in biilku intaanu ka bato. Qadiyadii nebigu muu yeelin. Ilaahay baa markaa Qur-aan soo dejiyey Nebi Maxamed iyo guryihiisii la kala hadlaya. Ilaahay wuxuu ku yidhi: yaa ayuha nabiyu qul liazwaajik in kuntuna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wausarixkuna saraaxan jamiila. Yaa ayuha nabiyu baa Ilahay yidhi, nebi Allow, waxa aad ku tidhaahdaa haweenkaaga, xaasaskaaga waxaad ku tidhaahdaa, in kuntunna turidna alxayaata addunya, haddaad rabtaan nolosha adduunyo aad jeceshiin iyo inaad noloshan ku raaxaysataan, haddaad rabtaan nolosha adduun iyo ziinadeeda iyo dhaldhalaalkeeda haddaad doonaysaan, fatacaalayna, isu wada kaalaya haweenkao dhamow, umatickunna, waa idin siinayaa waxaa ku raaxaysataan oo ku bidhbidhsataan, bisharti laakin wausarixkunna saraaxan jamiila, waana idin sii daynaya, ku raaxaysta adduunkiina, nimcaysta, xoolaa idin siinaya, waana idin furayaa dhebo Alla ku yidhi. Anugu noloshaydu inaysaan ka bedelato ma doonayo, laakiin idinku haddaad tan kale jeceshiin waxaa ku raaxaysataanna waa idin siinaya, waana idin furayaa buu nebigu ku yidhi. Haddaa Ilaahay iyo maalinta aakhiro doonaysaanna iyo rasuulkiisa inaad raacdaanna, dee Ilahay iyo rasuulkiisa yeela baa la yidhi. Waa kuwii doortay Ilaah iyo rasuulkiisa inay raacaan. Sida daraaddeed ayaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh oo meel jiifa ayuu saxaabi u soo galay. Markaasuu wuxuu arkay nebiga oo salligii yaraa uu ku seexday, derme yar ama salli ayuu ku jiifsaday isagoo feedho qaawan. Dabeetana feedhahii buu kaga sawirmay garabka iyo halkaa ayaa waxaa kaga sawirmay salliga xariijimihiisii. Saxaabigii markuu nebiga usoo galay buu arkay nebigii oo garabkiisii ay ku sawirantahay salligii uu ku jiifay. Dabeetana uu ka murugooday. Markaasu wuxuu ku yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, low itakhadnaa laka wiطaa'an, aan furaash kuusoo samayna bay ku yidhahdeen Ilahay rasuulkiisiiyo. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, maa li walidunya, waar anigii adduun maxaana kala galay buu ku yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ma ana fi dunya ila karaakibin istadalla taxta shajara uma raaxa watarakaha. Waar aniga iyo adduun iskuma nihin buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ilaa iyo sidii nin hadhsaday meel hoosa safara oo intuu meel hadhsaday dabeetana iskaga tagay. Haddaad safar tahay oo ay ku qabsato inaad degto oo meel a hadhsatid, ma ka fekeraysaa inaad daara ka jeexdid? Se wuxun baad si leedahay, de kollayba ile mar dhow waad caraabi doontaaye, intaad qodaxda iska yaro xaadxaadha unbaad geedkaaga iska yaro hoos jiifsan, dabeetana waad iska kici doontaa, waad ka tegaysa. Sida macquulkii waxa weya inaad waxba ka dhisin, inaad intaad kala yaro riixriixda un iska jiifsatid, dabeetana aad ka carrawdid. Nebigu wuxuu ku yidhi, waar adduunkan aad sheegaysaan ba anugu saasaan ku ahay.
Maalmuun baan yaro jiifayaa, dabeetana waxaan tegayaa meel lagu waarayo. Sidaa daraaddeed aniga iyo adduun waxba naba kala gelin. Waa xadiidku Imaam Tirmidi warinayey ee xasanun saxiixa uu ku sheegay, Arnaudina uu tasxiixinayay. Waxa kaaga filan in xataa ducada nebiga aanay ku jirin ilaa uu xoolo badan isiido. Waa jiraa saxaabo ugu duceeyey ilaah carruur badan iyo maal badan sii, wiilkii Anas ahaa ee u shaqaynayo kale, Anas ibnu Malik, "Allahuma kathir maala wa waladah" buu ku yidhi, ilaah carruur iyo xoolaba u badi. Laakiin isagu wuxuu doortaan ka warramaya. Nebigu wuxuu doortay intuu Ilaahay baryo gacmaha kor u taaga buu Ilaahay wuxuu ku baryi jiray: "Allahuma ajcal risqa aala Muxammadin quuta." Ilaahu reer Nebi Maxamed risiqooda in la liqo ka dhig. Ka waran intuu Ilaahay baryo male ilaahu risiq ballaadhan oo caynkan oo kan oo kana na sii. Wuxuu Ilaahay intuu baryabu wuxuu leeyahay: "Allahuma ajcal risqa aala Muxammadin kafaafa." Ilaahay ow Nebi Maxamedba reerkiisa oo dhan waxay cunaan kafaaf ka dhig. Wa fii bacdi riwaayaati quuta. Waxaa kaaga filan inay Caaisha tilmaamayso Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyo reerkiisu khubs shaciir laga sameeyey. Shaciirku waa geed xoolahana loo dhigo, dadkuna marar ay cunaan. Waa nooc min qabandiyo heedahaas iyo weliba ah nooca inta badan xoolaha la siiyo, dadkuna mararka layska baahdo wax laga samaysto. Waxa ay leedahay Caaisha, khubus shaciir ka samaysan 2 maalmood oo isxiga Nebi Maxamed kama dhergin ilaa intuu ka dhimanayeyba. Bale Abu Hurayra, taasi waa Caaisha, Abu Hurayrana wuxuu leeyahay reer Nebi Maxamed 3 maalmood oo isxiga raashinba kamay dhergin, wuxuu doonaba ahaadee, sidii nebigu uga geeriyooday. Axaadiistaan sheegaya saxiixaynkay ku taallaa labadaasiba. Bale Cabdiraxmaan ibnu Cawf ba wuxuu leeyahy, oo ahaa maalqabeenadii muslimiinta ugu weynaa: "Kharaja rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam walam yashbac huwa walaa ahluhu min khubzi shaciir." Nebi Maxamed wuxuu dunida tan ka tegey isagoo aan isaga iyo ehelkii toona khubs kimis shaciir laga sameeyey aanay ka dhergin. Xadiidka Imaam Albizaar baa soo saaray, Sheekh Albanina saxiix ligayrihi buu ku sheegaya. Sahl ibnu Sacad saxaabiga la yidhahdo isna wuxuu leeyahy: "Ma shabaca rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam fii yawmin shabcatayni xataa faariqa dunya." Maalin laba jeer Nebi Maxamed ma dhergin buu leeyahy. Yani kuwii hore waxay ahayd laba saddex casho isku xiga ma dhergin. Kanina waxa weeyaan maalin qura hadduu xataa dhergay, laba jeer cunno kama wada dhergin, marunuu ka dhergo iskaga tegay weeyaan. Yani maalin qura laba goor ma dhergin. Waa saxaabo tiro badan saxaabada axaadiista warisay oo tilmaamaysa inay ka ahayd nebiga wax shaa'ica, maadaama Sahl iyo Cabdiraxmaan iyo Abi Hurayra iyo Caaisha intuba ay warinayaan. Bale waxa kugu filan inuu Sahl ibnu Sacad ku tilmaamayo, wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh daqiiqda saafiga ah muu arag sidii loo soo bixiyeyba, isagoo qola taabiciina la hadlaya. Markaasaa waxay ku yidhahdeen: "Oo heedhe, nebiga waktigiisii maydaan manaakhil lahayn?" Manaakhishu waxa weeyaan shaandhada baashan daqiiqda lagaga hufo, xashiishka lagaga reebo. Manaakhil miyaydan lahayn bay ku yidhahdeen. Markaasu wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed ba muu arag shaandho salawaatu ullahi wasalaamu aleyh, baashaa wax lagu hufaba maba arag. Taabiciintu waxay nool yihiin wakti dambe oo dadku barwaaqaysto, xoolo badan la helay. Dabeetana su-aal kaley weydiina, waxay ku yidhaahdeen: "Oo haddaa sidaa u cuni jirteen kimis intaa wixii la daqiijiye aan laba kale hufin oo laba shaandhaynin, sidaa u cuni jirteen?" baa la weydiiyey. Markaasu wuxuu yidhi: "Waar annagu intaanu daqiijino, intaanu taxni ku samayno oo cajiino, burburino, ayuun baanu afuufi jirnay, sidii masaftii Soomaalidu isticmaali jirto o kale. Intaanu kala yaro afuufno ayuun baa wixii duulaana ka duuli jireen, waxa soo hadhana waanu markaa cajiiban jirno, intaasna waa samaysan jirnay," bay ku yidhahdeen. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya isagoo Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi la hadlaya: "Laa walaa tamudana caynayka ilaa ma matacnaa bihi azwaaja minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih." Indhaha ha u taagin baa Ilaahay ku yidhi waxa aanu ugu raaxaynay Ee nolosha flowerkeeda ah baa Ilaahay yidhi zahrat alxayaati dunya, flowerka nololeed ee yara aanu dadka qaar siinay ishaadu yay qabanin baa Ilaahay ku yidhi. Maxaa loo siiyey? Linaftinahum fiihi baa Ilahay yidhi, in lagu itixaamo. Laakin warisqu rabbika khayrun wa abqaa. Ilaahay arsaaqdiisa iyo jannadiisa iyo nimcooyinka oo agtiisa yaalla ayaa ka khayr badan oo ka waaris badan. Macnaa dalik waxaynu leenahay adduunka qiimihiisu waxa uu Islaamku inoo tilmaamay inuu adduunku wax liita yihi, inuu xaqiir yahay, inaanu ahayn ama mudnayn wuxuu qof noloshiisa oo dhan siiyo. Waxaa laga yaaba maanta dadka jooga waalidku carruurta wuxuu u tarbiinaya inuu iskuol ka saaro, jaamacad ka saaro, kan ka saaro, iyaga markay intaa ka baxaan inay shaqo bilaabaan. Waxaasoo dhamina waa waxoogaa xoolaa in la xoogsado. In wax la bartaa wax xun maaha, in la xoogsadaana wax xun maaha, laakiin hamigu inuu loo nool yahay inuu intan noqdo oo ay aakhira meesha ka baxdo ayaa waxa liitaa. Waxaan meesha ku jirin inaad shaygii qiimaha lahaa ilowdaba, ama aanu xisaabtankaba kuugu jirin, ama marka uu isagu khatar kaa galayo aanad ogeynba inuu khatar ku jirayo inaanu ku jirin diintaadii iyo saad janno u raadin lahayd iyo Ilaahay subxaana wa tacaala saad u caabudi lahayd. Adduun waxaa lagu tilmaamay inuu qaliil yahay, markaa inuu yaryay xagga tirada, inuu ka yaryahay xagga tayada, inuu ka yar yahay oo saxaro la nooc yahay, xagga waarista inuu ka yar yahay oo wakti yaruu jirayo, xagga qiimaha inuu ka yar yahay oo Ilahay agtiisa aanu qiimaba ka mudnayn, xag wal oo laga eegaba inuu yar yahay. Saa awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu in badan inoogu tilmaamaya inuu yahayba waxa uu gaalo ku abaal marin lahaa oo ku kastoo Ilaahay ka gaaloobaba guri dahab iyo fido ka samaysan in la siin lahaa, haddaan laga cabsoonaynin dadka kuwa kalena inay ku fitmoobaan. Waxaan kusoo koobaynaa, Qur-aanku duruq badan buu u maray, wadooyin badan baa Ilaahay u maray in laynoo tilmaamo meeshani wax lagu sii warwaray inaanay noqon. Falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum, inama yuriidu Allahu liyucadibahum biha fi lxayaati dunya watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Waar waxoogaagan gaalada aan ku dhibaya baa Ilaahay yidhi, waa dhib baabay ku tahay, isha ha u taagina baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa laynoo tilmaamaya adduunka cidda jeceli inay gaalo uuntahay, aakhiro cidda jecelina inay dad muslimiina yihiin. Kelmaddaan idin leeyahay markaa waxay tahay, dadka maanta jooga waxaa indhahooda ku weynaaday oo la buurmay waxoogaaga kan laamiyadan iyo guryaha kan iyo daarahan iyo inta tanba aada ula buurmay. Dabeetana waxaa dhacday inay aakhira la yaraatay, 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 yaraatay. Halkii dadka muslimiintaa waxaana ay cagsiga ahaan lahaay, dad muslimiin oo xoogsado lacag soo saaraa waa jireen, tujaar muslimiina baa jiray, laakiin lacagtu gacantoodan may dhaafin, qalbiga may degin, noloshiisuna lacag may ahayn ee noloshiisu aakhiray ahayd. Lacagta waxa uu ku raadinayay ka soo gashay waxayd inuu janno ku helo. Sidaa daraaddeed ba kuwii hantida haystay, qaar hanti haysta oo cashara almubashiriin ka midaa jiray, Cabdiraxmaan ibnu Cawf ama Cuthmaan ibnu Cafaan, laakiin waxay ahaayeen dad hantidoodu aakhiro ula jeeda oo aan adduunka qiimo badan aanu ku lahayn. Waxay ahaayeen dad diintooda inay ilaashadaan ay kaga qiimo badnayd adduunkan iyo israacintiisa. Waxay ahaayeen dad saacadaha uu aakhiro geliya ay ka badnayd saacadaha uu adduunka geliyo. Yani wax waloo nolosha ah haddaad rabto inaad ka midha dhaliso, waa inaad wakti gelisaa. Waxaan wakti iyo juhdi iyo awood iyo tamar la gelin natiijo lagama helo, shaqo bilaashi ma jirto. Idan waxay ahaayeen dad hantidooda, naftooda, maalkooda intaba ku raadinaya inay aakhiro ku helaan. Innagase waxaad moodaa mawaasiintu inay hanti tahay. Casrigan dambe Qofka waxaad moodaa bini aadamnimadiisa in lagu qiimeynayo jeebkiisa inta ku jirta. Haddaad $1 haysato, qiimahaagu waa $1. Haddaad $2 milyan haysato, qiimahaagu waa $2 milyan. Haddaad 1 bilyan haysato, waa 1 bilyan. Taa macnaheed waxa weeyaan in dadku maadada lagu qiimeeyey oo bini aadamnimadu intay lunto jeebkiisa waxa ku jira in lagu qiimeeyo, waana wax liita. Waxaan kusoo koobaya idinkiiyo annagaba Ilaahay subxaana wa tacaala hayna dhowro, dariiqa xaq ahaana hayna tusiyo, kuwa islaamnimada ku mintida ee aanay ka lumina Alle subxaana wa tacaala haynaga dhigo, diintooda kuwa dhaafsiista iyo aakhiradooda adduunka ee adduunku la yaraadee aakhira doorta Ilaahay haynaga yeelo subxaana wa tacaala. Wallahu aclam, billahi tawfiiq.